Deeqdan lacageed ee maanta lasoo gaadhsiiyey cisbitaalka guud ee magaalada Oodweyne oo qadarkeedu dhammaa $500, islamarkaana ay soo dirtay Leyla Saxardiid Maxamed oo ka mid ah jaaliyadda reer Oodweyne ee ku dhaqan dalka Faransiiska, taasi ay ugu tala gashay in kor loogu qaado baahiyaha iyo adeegyada cisbitaalka. Waxaana deeqdaasi si rasmi ah u wareejiyey madaxa samafalka gobolka Daadmadheedh, Dayib Ismaaciil Cagaf, oo loo soo wakiishay lacagtan, islamarkaana ku wareejiyey dhakhaatiirta iyo guddida cisbitaalka. Master Dayib oo arrimahaasi ka hadlayaana waxa uu yidhi:
Halkan soo gaadhay deeq ay soo dirtay Leyla Saxardiid Maxamed oo ka mid ah jaaliyadda Faransiiska, dalkan Faransiiska, taasoo ay ugu soo deeqeen ama ay ugu soo deeqday iyaduba cisbitaalka guud ee gobolka Daadmadheedh, kaasoo ay doonayso in waxqabadkiisa iyo babaahiyihiisa wixii ay ka tari karto. Inkast waxaana na soo gaadhsiiyey deeqdaa oo noo soo gudbiyey annaga Saado Bulbul. Markaa sidaasaanu kaga guddoonnay, annaguna waxaanu kusii wareejinaynaa maamulka dhakhtarka oo ugu horeeyo isduwaha dhakhtarka. Halkan waxaa kaloo fadhiya guddidii iyo shaqaalihii caafimaadka. Sidaa iyo guddoon wacan. Lacagtaasina waxay dhan tahay $500. Dee iyadana waan ku bogaadinaynaa Sahra Leyla baan ujeedaa waxqabadka fiican ay qabatay. Inta kale reer Daadmadheedh ama inta jecel inay wax qabato, iyadoo inay ku daydaan ayaanu jecelnahay. Dee sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullah.
Doctor Ibraahim Jaamac Kaahin, agaasimaha cisbitaalka Oodweyne Maxamed Cumar Aw Daahir iyo weliba xubno ka mida guddida cisbitaalka ayaa iyaguna ka mahad celiyey deeqdan lacagta ee lasoo gaadhsiiyey cisbitaalka guud ee magaalada Oodweyne.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa soo gaadhay isbitaalka magaalada Oodweyne $500 oo iminkana loo dhiibay oo ka timi dalka Faransiiska, ay soo dirtayna inan Leyla Saxardiid Maxamed la yidhaahdo oo joogta dalka Faransiiska, Afriya inay Baris joogto, oo soo marisay Saado Bulbul oo joogta London, iyadoo taasana soo gudbisay. Labadoodaba aad baan ugu mahadnaqaynaa. Kollay waxqabad wanaagsan way noo leedahay, waananu kugu mahadnaqaynaa. Ilaahay cimrigaaga ha dheereeyo. Waa maalin Ramadaana, kule ducaduna waa baxdaa. Wixii kalena dhegeysanaya reer Oodweyna waxaan ka codsanayna iyaguna sida inantaasoo kale inay isku xilqaamaan. Siaad ogtihiinba, wax dawa ah oo badan iminka dowladda kama helo. Siaad ogtihiinba, dhaqaalaha dowladdu waa iska kooban yahay. Marka wixii ay kari karto wayna siisaa, laakiin haddana dadkii ma kaafiyi karto. Marka waxaan ka codsanayaa ninkii wax tari karaa, isbitaalka keliya maahae, meelo badan dadka jilicsan ee magaalada, aduu meelo badan oo ninkaasiiba wax tari karo waxa lasoo taro, ninkaasiiba magaaladiisa ha dhiso oo.
Aad baan ugu mahadnaqaynaa inantaa noo soo dirtay lacagtaas, Leyla Saxardiid Axmed. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Runtii markaad eego, habluhu way ka baraka badnaadeenba raggii, oo maxaan ku dhahday, imanka waxtarkooda hablaha ayaa badan. Cid kasta oo cusbitaalka caawisana waa u baahan yahay oo dadkoodii gacan qabanaysa. Baahi badan baa taalla. Run ahaantii jaaleedaha reer Oodweyne iyo kuwa Somalilandba, cid kasta oo wax ku taraysa cusbitaalkana isagana waxaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Inantaana waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inay wax khayrle ugu bedelo halka ay ka soo saartay, bishaa Ramadaanna uu dembi dhaaf iyo khayraad uu ka siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Si kastaba ha ahaatee, maaha markii ugu horraysay ee deeq la soo gaadhsiiyo cisbitaalka Oodweyne, balse jaaliyadda dalka Faransiiska ayaa iyagu ah kuwo xil weyn iska saara siday uga qayb qaadan lahaayeen horumarinta iyo dhammaystirka adeegyada cisbitaalka. Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.